Aabbahaaga oo dhintay meedkiisa ma ku qaadan lahayd lacag? Qoyskani waxay lacag ku qaadan jireen meedka aabahood oo geeriyooday 32 sano ka hor. Sanadkii 2010-kii, magaalada Tokyo, waaxda caymiska bulshada ee dowladda Jabaan ayaa rabtay in si kadis ah ay u maamuusto nin waayeel ah oo la oran jiray Sogen Kato, kaasi oo loo haystay inuu yahay 111 sano jir, markaasi oo loo aqoonsaday qofka ugu da-da weyn dalka Jabaan. Balse markii gurigiisa la tegay, qoyskiisa ayaa diiday in munaasabadaasi ay dhacdo, iyaga oo ku sababeeyey inuusan awoodin inuu cid la kulmo. Kooxdii ka socotay waaxda caymiska ee Jabaan ayaa ku adkeysatay la kulanka ninkan. Ugu dambeyntiina, markii ay sariirtiisa qolka tageen, waxay arkeen qolfoof qaba dharkiisa hurdada oo ah meydka Sogen. Baaritaan caafimaad kadib, waxaa la ogaaday inuu ahaa meyd geeriyooday 32 sano ka hor odaygan, qoyskiisuna ay qariyeen geeridiisa tan iyo sanadkii 1978-dii, waqtigaasi oo uu geeriyooday. Qoyskan waxaa la weydiiyey sababta ay u qariyeen geeridiisa, waxayna sheegeen inay rabeen in ay sii qaataan lacagta howlgabka ee loo yaqaano beeshinka, taasi oo ah wadarteeda ay gaartay 180,000. Waxayna dadka u sheegi jireen in odayga uu noqday waayeel, islamarkaana uu hadalka gabay, keliya uu iska jiifo, uuna go-aan ku qaatay in uusan dadka dhexgelin. 32-daas sano waxay qaadanayeen lacagta howlgabka odayga oo ay dowladda uga dhigeen inuu nool yahay. Meedkiisana waxay ku haysteen gurigooda ilaa ay ka dhacday fadeexad weyn. Kiiskani waxa uu noqday mid gilgilay dalka Jabaan. Dowladuna waxay bilowday hubin ballaaran oo lagu ogaanayo xogta dhabta ah ee waayeelka dalka ku nool, waxayna ahayd dhacdo naxdin leh oo muujisay heerka ay gaarsiisneyd hungurxumada qoyskaasi, oo xataa lafaha odayga ayay damceen inay ka ganacsadaan si ay lacag uga helaan, waxayna qariyeen geeridiisa si ay lacagtaasi u qaataan. Adigana daawanaya, aabbahaaga haddii uu geeriyoodo, geeridiisa ma qari lahayd si aad u qaadato lacagta howlgabka oo kaaga imaanaysa dowladda, sida ay sameeyeen qoyskan? Aragtidaada inagula wadaa qaybta hoose ee commentiga.